Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 56aad ee ka mida min kitaabi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabun fi qowlihi tacaala, fi qowlihi sala allahu calayh wasalam nuurun ana araah, wa fii qowlihi ra'aytu nuura. Intayna marka u gudagelin cashirkan dambe, aan cashirka hore wix ka khulaasayno wixii suuragal in sha allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii Umuna Caaisha radi allahu tacaala canha iyo aathaartii ku timid iyo axaadiidtii ku timid nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey inuu Jibriil arkay calayhi salaatu wasalaam. Waa kelimatu itifaaq, khilaaf saasana kama jiro, iyo khilaafkii ku saabsanaa in nabigu habeenkaa uu arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intana marka sii gudagelin khulaasada, waxaynu baraarujinaynaa dariiqii xadiidka Caaisha u dambeeyey kii ka horeeyey, 441 ama 289, kolba siduu idinku qoran yahay ma xusuusto. Xadatanaa Ismaaciil can Ishacbi markaynu maraynay, carabka waxaa ku dhacay habeenka u dambeeyey cashirka Ismaaciilka inuu yahay Ibnu Culaya, sawaabkuna waa Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi, Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi can Ishacbiy. Soo ma aragtan halkaas? Xadatanaa Ibnu Mayrin, xadatanaa abi, xadatanaa Ismaaciil can Ishacbiyi can Masruuq qaala sa'altu Caaisha. Soo ma haysa? Ismaaciilka Ibraahim ibn Culaya ma ah, waa Ibn Ibraahimna, waa Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi weeyaan. Bacdu alabana waxay weydiiyeen Cabdulwahaabka sanadka ka horeeya ku jira, Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi sanadka ku jira ka horeeya Cabdulwahaabka ku jira asna waa Cabdulwahaab ibn Cataa Alkhafaaf, Cabdulwahaab ibn Cataa Alkhafaaf wadaadkaa weeye. Ibn Cabdisamadna ma aha, Ibn Cabdilmajiidna ma aha, marka waa Cabdulwahaab ibnu Cataa ibn Alkhafaaf ninka caanka ku ahaa wey. Waxaa marka baraarujin mudan xadiidkii dheeraa ee aan soo maray, xadiida Anas bn Malik can Malik ibnu Sacsaca Alansaari ilaa aakhiri, xadiidkii dheeraa ee marka ku saabsan alisraa walmicraaj, meel walba ay ku timid fii Saxiixi Muslim ay ku timid curija b, curija b ama caraja b, labadaba waynu soo maray. Marka in la majhuuleeyey iyo in carajale la xarakeeyo inta waynu soo marray. Meel walba marka caraja aad ku soo marteen fii Saxiix Muslim, fii Saxiix Albukhaari waxaa ku jira sacada, sacada iyo caraja. Waa iska faa'iido u baahan inuu ardaygu iska ogaado, taana iskaga baraaruga. Darsigii 53aad oo isla xadiidkii Anas bnu Malik can Malik ibnu Sacsacata Almaazini oo min alansaar ahaa, waxaynu ku soo marray riwaayadii Qataada ibnu Dacamat Asaduusi, faqultu liladii maci maada yacni. Riwaayada ahayd nabiga waxaa la jeexay halkaa ilaa kada wa kada, ilaa kada wa kada. Waa kii odhan jiray Qataada, waxaan ku idhi liladii maci, ninkii ila socday waxaan ku idhi maadaa yacni, oo lagu yidhi halkaa dhuuntaa ilaa xoobaysta ama timooleyda korkeeda ayaa nabiga la dilaaciyey. Ninkaa uu majhuuliyey ama ibhaamiyey Muslim, Bukhaari baa caddeeye, waa Jaaruud waadka la odhan jiray, Jaaruud weeyaan, taana iska ogaada. Oo riwaayada Bukhaari waxaa ku yimid faqultu liljaaruud wahwa ilaa janbi ma yacni bihi, wahwa ilaa janbi maa yacni bihi. Taasna waa masalo. Masalada u dambaysa ee afraad ee baraarujinta mudan, markaynu marayna fawxa ilaa cabdii maa awxa, waxaynu soo tilmaanay riwaayadii Shariik ibn Cabdillaah ibn Abi Namir can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu in ay ku caddahay axadka dhowaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay oo suubanihiisa iyo rasuulkiisa u dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Wadana aljabbaaru rabu alcizati fatadallaa xataa kaana minhu min alrasuuli qaaba qowsayni aw adnaa. Riwaayo kalena waxaynu tilmaannay inay ahayd fadanaa rabuka caza wajal fakana qaaba qowsayni aw adnaa. Waxaana idii axaaleeyey Bukhaari.
Fii saxiixihi 7517 waad ka fiiriseen baan u malaynaya. Bacdu ahli lbidac, noocay doonib ha noqdeene, ayaa farta geliyey riwaayada Shariik ibn Cabdillaahi ibn Namir Almadani ayaa farta geliyey. Waxay dhahan isagaa la tafaruday hawsha ayada ah, waa weerar bay ku qaadeen, sawaabna ma aha. Waxaa ku raacay saddex raawi baa ku raacay min xadiidi Anas, shaahid kaloo min xadiis Ibni Cabaas oo saxiixana waa leeyahay. Ragga ku raacay Cabdullah Shariik waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Kathiir ibnu Khunays, Kathiir ibnu Khunays can Anasin, asna sida Shariik u wariyey buu u wariyey, waana nin hiqa oo imaama cinda annuqaad alkibaar. Riwaayadiisa waxaa soo saaray Ibn Jariir Atabari fii tafsiirihi suuratu Israa markuu fasirayo iyo suuratu Najmi ba ka fiiriya. Waxaa kaloo soo saaray alimaam Abu Bakr ibn Khuzayma, Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma fi kitaabi tawxiid, fi kitaabi tawxiid. Waxaa kaloo mutaabiceeyey Shariik ibn Cabdillaah ibn Abi Namir mutaabiceeyey. Kathiir ibn Khunays waynu sheegnay hadda. Waxaa kaloo raacay Maymuun ibnu Siyaahin, Maymuun ibnu Siyaah ninka la odhan jiray, isaguna waxaa ka riwaayadiisa soo saaray Ibnu Jariir Atabari fi Tahdiib alaathaar, fi Tahdiib alaathaar. Mutaabaca saddexaad, Xajaaj ibn Minhaal can Xamaad ibn Salma can Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas ibni Malik, iyadna waxaa ku yimid maa jaءa fi riwaayati Shariik baa asna ku yimid. Bayhaqi baa wariyey riwaayada ayaduna fi dalaa'il ku wariya. Saddexdaa mutaabaca kadib waxaa shaahid xadiidka waa xadiid Ibni Cabaas, isaguna saxiixa oo baabka ku yimid khaarija saxiixayn, oo asaguna ay ku timid wadanaa rabuka minhu, fadanaa rabuka minhu min arasuul sal lay slam, isna waa xadiid haabit ah wey. Marka qolyahda ahlubidaca ahaa ee iyagu asal iska lahaa ay axaadiista ku radiyaan ama ku duraan, warkooda iska jooji. Ama min xayu riwaaya wanaqli, xadiidku waa sugan yahay, waana manqaba iyo karaamo iyo fadiilo u gooni ah suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Axaadiiii ahayd waclamuu annakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu unbaa ugu dhib badan marka laga hadlayo baabkan ayada ah. Baabkan ayada ah marka laga hadlahayo, haddaad doorato in rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey uu rabbigii arkay, waxaa lagu leeyahay maxaad kaga jawaabaysaa xadiidka ah idiina iman doona waclamuu annakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu? Ayib, laba jawaab baa jirta. Jawaabta ugu muhiimsan waxaa weeye, horta waa baxi usuuli ah, oo waxaa lagu leeyahay hal ilmutakalimu yadkhulu fii cumuumi khitaabihi? Masala usuuliya. Ruuxa hadlahaya hadalkiisu asagu ma soo gudagelaya? Haddaan idhahdo matalan war albaabka ha la jabiyo, albaabka fur ayda idhaahdo, anugu ma ku jiraa? Albaabkaa fura idi yidha, ama waxaa qaada ama waxaan sameeya. Hal ilmutakalimu yadkhulu fii cumuumi khitaabihi, fii cumuumi kalaamihi? Jamaaca min alusuuliyiin waxay mareen inuusan gelaynin. Dadku la hadlahayaa ma'muuriinta ah ee aamirku ma gudagelayo hadalkiisiiyo khitaabkiisa. Haddaba suubanuhu wuxuu la hadlay muslimiinta, asagu kuma jiro. Waclamuu annakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, lam yadkhul calayhi salaatu wasalaam hawsha ayada ah. Haddaan dhahno wuu gudagelayaana, waxaan leenahay waa cumuum la khasisay, takhsiis baa galay. Ilan waa rabbigiin ma arkaysan ilaa dhimatan, waa caam, daliil caama weeye. Yadkhulu alrasuulu wa atbaacuhu wa ummatuhu baa galay, laakiin waxaan leenahay nas khaasaa ku yimid fii kitaab illaah oo aan daliishanay suuratu Najmi iyo aayadii ku yimid iyo axaadiid saxiixa, xadiidu Anasin min ariiqi Shariik wa min ariiqi Kathiir ibni Khunays wa min ariiqi Maymuun ibni Siyaah wa shaahid min xadiid Ibni Cabaas. Baynu isfahanay taasi. Marka saasaa loogaga jawaabaya, culays ma laha. Xagga salafka iyo say ugu kala tageen, jumhuuru salafi saalix waxay qabaan suubanuhu habeenka rabbigii inuu arkay ayay qabaan, badankood sidaasay ku tageen. Bal wadaadka la yidhaahdo Qawaamu Sunna, Alxuja fi Bayaani Almaxaja, mujalladka koobaad 548, 548. Sidoo kale mujalladka labaad 268, 551, wuxuu ku yidhi: wamin madhabi ahli sunnati ana الnabiya sala allahu calayh waali wasalama Ra'aa rabbahu leylat alisraa'i walmicraaj wa kaanat ru'ya yaqdatin laa ru'ya manaam. Wa hada min madhab ahli sunna, asagu waa gooyeyba. Wa min madhabi ahli sunna ana الnabiya sal ly slam ra'aa rabbahu leylat alisraa'i walmicraaj wa kaanat ru'ya yaqdatin laa ru'ya manaam. Mujaladkana waa idiin sheegay. Alimaam Dahabi fi kitaabi alcarsh, fi kitaabi alcarsh mujaladka u dambeeya, laba juz wey kitaabku. Taxqiiqa markuu leeyahy juz waa iska muqadime iyo tarjame iyo howlahaas weeye. Juska koobaad labaad unba hadalkiisa ah. Asna wuxuu yidhi: waakharu saxaabati cala annahu sala allahu calayh waali wasalam ra'aa rabbahu leylat alisraa'i walmicraaj. Saxaabada badankeedna waxay qabaan suubanuhu inuu arkay rabbigii habeenkaa la dheelmiyey ee cirka loo sii qaaday. Wakadalika Ibnu Taymiya, oo dadka qaarkood ay ku maxaabsadaan bacdu almadaakhila iyo dadaan wax badan la soconin, ayaa waxay sheekha ka soo guuriyaan inuu yidhi: maya, axad salaf oo qaba hawshaa ma jirto, waa been weye, iftara cala sheikh. Bal wuxuu yidhi fii majmuuci alfataawa: waakharu culamaa'i sunna cala annahu sal ly slam ra'aa rabbahu leylat alisraa'i walmicraaj. Majmuuc alfataawa mujalladka saddexaad buu sidaa ku yidhahdaa, ka akhriya. Ayib, intaa mar hadday noqotay oo saa u ogaateen, waxaa weeye jumhuur asaxaaba, jumhuur culamaa'i sunna, barhkoodna wayba jasmiyeen in uu yahay madhab ahli sunna waljamaaca. Masaladu marka dhankaasay u badan tahay, waana dhanka anugu aan u arkay inay saxan tahay, oo nabigu la yidhaha habeenka calayhi salaatu wasalaam waa khasiisa min khasaa'is arasuul oo Ilaahay ku kooni yeelay. Ibn Cabaasna waxaa ka sugan inuu odhan jira: atacjabuuna an takuuna alkhallatu liibraahim waalkalaamu limuusa walru'yatu limuxamadin calayhi salaatu wasalaam. Saasuu odhan jiray. Waxaad la yaabaysaanoo muslimiin idinla weyn, ardaydiisa markuu la hadlaayo, an takuuna alkhallatu liibraahim waalkalaamu limuusa calayhi salaatu wasalaam walru'yatu limuxamadin sala allahu calayh wali wasalam. Sidaas way Ilahay baa u qaybiyey, waana khasiisadiisii. Maalin maalmaha ka mida Kacab Alaxbaar kitaabu Towraad wuxuu ku hayay nabigu inuu rabbigii arki doono. Markaasuu dhowr taabiciinoo waaweyn buu weydiiyey, way ku dafireen. Maalin dambe iyadoo Kacbada la joogo, Ibnu Cabaas buu yidhi: Ibnu Cabaasow, rasuulku habeenkii la dheelmay rabbigii ma arkay? Markaasuu: nacam, waa arkay. Fakabara Kacab, Kacab baa takbiirsaday, xataa jaawabat ljibaal. Takbiirtuu aad u dhawaaqay ilaa qowyihii ay la takbiirsadeen. Yani markaad meel qow adoo jooga ama laagoo kale aad u dhawaaqdo, maxaa kugu soo noqonaya? Sawdgebi, sawdgebi wix la odhan jiray, qowyihii baa la dhawaaqay. Waa sidee baa la yidhi. Macluumaadkii anigu aan hayay bay nimankan igu diideen buuri. Markaan marka Ibnu Cabaas weydiiyey oo uu jawaabay yidhi: nacam, nabigu rabbigii habeenkaa waa arkay. Marka farax darteed baan aad ugu dhawaaqay buuri, waan u takbiirsaday. Ayib, marka jumhuur saxaaba iyo jumhuur taabiciin iyo jumhuur ahli sunna waljamaaca sidaasay qabaan. Khilaafkan waxaynu usoo guurinay, waa inagii soo maray fi kitaab Radd cala Aljahmiya Daarimi markaynu maraynay xadiidkii, ma aqaan, 50, 150 meelaha miyuu ahaa taqriiban, ama 229 safxada markaynu maraynay, waa inaga ka hadalay masalada baxtigeeda waxa ku jira. Inta aan ku dayno kaga baxan masalada iyada, culays ma laha. Imaamku raxmatullaahi tacala caley Muslim waxaad moodaa isagu imaam Muslim inuu dooranayo ra'yiga ah inuusan nabigu habeenka rabbigii arag. Qaabku riwaayaadka u tartiibiyey ee isu dabadhigay, aayadihii aad u qadan lahayd in ay sugayaan rabbiga rasuulkeen inuu arkay Ilaahay ayuu marka hore hormariyey. Kadibna ru'yadii oo dhan wuxuu keenay riwaayaadka ku fasirayay Jibriil. Jibriil haddana wuxuu ku xujiyey xadiidu Abi Dar oo tilmaamaya in rasuulku uu nuur arkaye uusan arag rabbigii. Kadibna wuxuu daba dhigi doonaa xadiid isaguna tilmaamaya in aadamuhu ama makhluuqaadku aysan xamili karinba ru'yada rabbigay. Marka intaa marka la fiiriyo qaabku imaamku u tartiibiyey axaadiista, waxaad moodaa inuu u shubahayo dhanka kale. Walcilmu cind Allah, walcilmu cind Allah. Baabun fii qowlihi sala allah alay wasalam: nuurun, Ilaahay waa nuur, anna araahu, meel walboon eego. Wa fii qowlihi ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata xadaana Wakiic ibn Aljaraax can Yaziid ibn Ibraahim Atustari. Yaziid ibn Ibraahim Atustari waa nin hiqo imaama, Ila annahu tukullima fii riwaayati can Qataada. Ibrahim ibnu Yaziid, cafwan, Yaziid ibn Ibrahim Atustari waa nin hiqa ah, riwaayatu can Qataada xogoo far lagu mudaa. Ayib, xadiidkanna waa min riwaayati Yaziid ibn Ibrahim Atustari can Qataada wey, iska ogaada. Laakiin culays ma laho, jibaalu lxifdi walitqaan buu daba dhigi doonaa Muslim. Wuxuu ku leeyahy haddaad tidhaahdo Qataada riwaayada uu ka qaato Yaziid ibn Ibraahim waa la duray, maxaad leedahay? Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Qataada iman doona, Hishaam ibn Cabdillaahi Dastawaa'i can Qataada iman doona. Marka waxaa weeye inuu xadiidkan xifdiyey, wain tukullima fiihi bay daliil u tahay inay raaceen asxaabu Qataada alkibaar. Ayib, saasuu Imaam Muslim u jeeda diqadiisa sidaas wey. Walidaalika riwaayadiisa waxaa saxiix yeelay Imaam Muslim, wuu ku bilaabay baabka, rawaahu lahu fi lusuul wuu ku bilaabay. Waxaa kaloo saxiixi aan ku soo maray Imaam Tirmidi fii jaamicihi, xadiidku intuu keenay min hada ariiq ayuu yihi waa xadiid xasana. Wasaxahu Abu Cawaanata fi lmustakhraj cala saxiixi Muslim, wadaarimi waynu soo marray asna min hada ariiq inuu ka keenay, wakadalika Ibnu Xibaan fi saxiixihi, Ibnu Khuzayma fi kitaab altawxiid. Xadiidka waxaa duray ahlulbidac ashaaciro iyo waxaa duray muctasilo. Asalkiisa xadiidka in la inkiro oo ismu nuur iyo sifatu nuur Ilaahay laga anfiyo, xadiidkana la duro, waxaa aabba ugu ah ashaaciro, muctasilo. Sidaa darteed dadkii muctasilada ahaan jiray waagii dambena inay yidhi waan ka toobad keennay, sida Ibnu Wasiir oo kale, asna aafadii muusan ka bixin. Kitaabkiisa Aliithaar, Iithaaru alxaqi cala alkhalq, xadiidkan wuu duray. Shan dariiq buu ku yahay buu daciif ku yahay iyo munkar, hal dariiqoo ka jirana ma jiraan, kulli waa khuraafaad wuxuu sheegay. Waxaa ka mid a waxyaabaha tusaya cadamu nasaahatihi waisdiwaajiyati fi lmacaayiir, waxaa ka mid ah wadiraabu manhajihi. Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayl haddaad maraysaan ayaa wuxuu yidhi kaana naasibiya fiihi nasb, ninkaa nasbina kama sugno, inuu Sayidina Cuthmaan jeclaa oo difaaci jiray besa ka sugan, inuu aalubeytka duray ama Cali duray kama sugno. Ayib, xataa haddaan sallina Cabdullahi bnu Shaqiiq Alcuqayli oo inoo iman doona inuu yahay naasibi, madhabka Ibn Wasiir waxaa ka mida kutubtiisa inuu nafta kaga baxday riwaayatu ahlbidac inay maqbuulo tahay. Riwaayatu ahlbidac xata aljahmiya, iska daa nawaasibe, xata aljahmiya, xata almuctasila, bal xata alqadariya, iyo wuxuu qabaa inaan la takfiirinin, riwaayadana la aqbalo oy saxiixo tahay. Wuxuuna yidhaha waa madhab ahlulcilmi oo dhan, nafta kaga baxda. Meel walba kutubtiisa o dhan dib u akhri, Cawaasimka, Arawdulbaasimka, Iithaarka, kitaab gooni uu ka qoray masalada oo kitaabka la odhan jiray muxuu Tanqiix Alandaar oo mustalaxa ugu talagalo uu qoray oo taqaana uu sharxi jiray Sancaani, meel walba. Marka xadiidkan la soo gaadhay bidcada awoyaashii, ila awowgii baa muctasila iyo dadkoodo dhan baa muctasile ah, zaydiye ah, ayaa waxaa jiitay madhabka aabbayaashii uu ku soo koray, madhabulmansha ayaa la tegey, wuxuuna ku tuntay qaacidadiisiibuu ku tuntay ee ahayd riwaayatu ahlilbidaci waa maqbuula. Ayib, iska ogaada waxaa marka waa khuraafaat. Waxaa ka daran laakiin wadaadkii sheeganaya salafiga ee anu waxaan ahlulxadiid ee taxqiijiyey kitaabka Alradd cala Aljahmiya Daarimi, muxuu ahaa Abu Malik Alriyaashi ama Qufayli, ayaa intuu intii soo qaatay buu waa siduu sheegay waa saxan yahay. Marka asna waa yemani, yemani wey laftirkiisu. Yemaniyiintuna baasha bidcada inay u dhuumato ay ku badan tahay, laanna zaydiya dhulka haysata, waxaad baratay waa baaska. Marka iska ilaaliya. Sancaani iyo Shawkaani iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Wasiir Alyamaani asalkoodii muctasilay ahaayeen oy ku soo koreen. Reer Mudugna waxay yidhaahdeen waayeel ma wada islaamo, waayeel ma wada islaamo. Haddaad dhaqan xumo iyo xeerbeegte iyo in dhaqan daarood aad ku soo kortay, waaga dambe inaad kitaabka 100% xukunto way adag tahay, maxaa yeele wuxuunbaa kula hadhahaya. Sidoo kale nin ashcari ahaan jiro, jahmi ahaan jiray, inuu muldhuq noqdo 100% baasha keeno way adag tahay, wayse dhacdaa, way adag tahay, wayse dhacdaa. Ilaahay naxariistiisa meel lama xidhxidhee. Macnaheedu waa maxay? Iska ogow in Wasiir, Shawkaani, Sancaani niman culummo waaweyn weeye, mujtahidiina khayr badan, laakiin madhabkay ku soo koreen waa jiitaa.
Saa darteed waxaad ku arkaysaa tacnun fi saxaaba kutubtooda saddexduba baad ku arkaysaa, khaasatan reer Bani Umaya saxaabada ka soo jeeda, Mucaawiye iyo ciidankiisa iyagoo durayaad arkaysa. Aad iskaga ilaali marka, ha ku aafoobin. Waxaa la tegaya madhabka shiicada zaydidaa la tagaya jiidanaya. Marka inay mujtahidiin yihiin oo qiimo badan yihiin oo masaa'il badan taxriiriyaan oo taqliidka la dagaalamaan oo intaa wanaagga ah yayse kula tegin. Ree Afgaab maxay yidhahdeen? Diilharo joog oo dareen ku joog, diilharo joog oo dareen ku joog. Yacni wadaaddaha zaydiyada kutubtooda ka faa'iidaysa, laakiin dareen ha kuu taagnaado, yaan lagugu xaabin hawsha, iska ogaad. Intaa in la baraajiyo way mudnayd. Can Qataada ibni Dacaamata Asaduusi can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli can Abi Dar radi allahu tacaala canhu qaal: sa'altu rasuul allah sal ly slam. Abu Dar meeqa xadiid buu ku leeyahay fi Saxiix Muslim? Somayna soo marin 31 xadiid. Sa'altu rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey: hal ra'ayta rabbaka, rasuul Allow, Rabbigaa ma aragtay caza wajal? Qaala nabi wuxuu uhi: nuurun, nuur weeye, annaa araahu, meel walban eego Ilaahay markaan eego dhankuu igala hadlahayay, nuurun anna araah. Annaadu mar waxay noqotaa saalibay noqotaa naafiyo, seen u arki karaa wey, sidii aad ku marteen xadiidka arbiciinka, fa annaa yustajaabu lahu oo kale. Nuurun weeye alle, fa annaa araahu, seen u arki karaa. Niman baa ku fasiray mucsilada iyo jahmiyada iyo qolyihii diidanaa ru'yada ama Ilaahay sifatu nuur anwilayey, awilaya, taxriifinayay, ismu nuurna Ilaahay ka anfinayey, oo markay u bataan dhihi jiray Allahu waa nuurun, waxaa weye munawiru samaawaati waalardi wey. Munawirna waxaan ooga jeednaa haadi lmakhluuqaati weeye. Idabdaradaa nimanka ku mashquulay yaa ka faa'iidaysto. Nuurun waxay dhaheen annaad waa maxay? Wa calaa ariiqati nafyi, seen u arki karaa Ilahay, waaba nuur. Ayib, laakiin riwaayada Axmed baa baabi'isay. Nuurun ana araahu yacni calaa ariiqi aliijaab, waa nasu Axmedin fii musnadihi, xadiidka markuu ka wariyay min ariiqi Hamaam wa min ariiqi Hishaam can Qataada wa min ariiqi Ibrahim, cafwan, Yaziid ibn Ibrahim Atustari. Nuurun ana araah yacni muxuu ujeedaa? Calaa ariiq aliijaab, in la sugo nuur buu ahaa meel walboon eego. Ayib, riwaayada Axmed qad ra'aytuhu nuuran, qad ra'aytuhu damiirkii u noqonaya, hal ra'ayta rabbaka la yidhi, muxuu yihi suubanuhu? Qad ra'aytuhu, qad ra'aytuhu nuuran ana araah. Ra'aytuhu damiirka Alla wey subxaanahu wa tacaala. Qad ra'aytuhu nuuran ana araah, meel walbana eego Ilahay nuur buu ahaa. Marka waxaa weeye xadiidku waa sida. Marka idan ariiqaas hadduu sidaa iyo qolyo qaarkood ay fargeliyeen, yaa mutaabaceeyey? Xadaثna Maxamed Bashar Bundar xadaثna Mucaad bn Hishaam qaala xadaثana abi, aabin waa Hishaam bn Cabdillahi Distiwaai. Xaa xadathanii Xajaaj. Ariiqa marka waa ariiqu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i mutaabacatan liyaziid ibn Ibrahim Tustari can Qataada. Ariiq labaad, waxadathanii Xajaaj ibn Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ibn Alxajaaj ibn Shaacir Athaqafi, waa inagii soo maray wadaadkaas, awowgii baa loo tiiriyaa. Xadaثna Cafaan bn Muslim Albahili min shuyuukhi Axmed xadaثna Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi way ninkan. Kilaahuma, ay kilaahuma yuu u jeedaa Hamaam iyo Hishaam, iyo Hishaam can Qataada can Cabdillaahi bni Shaqiiq qaala qultu liabi Dar, waxaan ku idhi: low ra'aytu rasuula allahi lasa'altuhu. Cabdullahi bn Shaqiiq alculay waa min kibaari taabiciin. Marka wuxuu leeyahay haddaan suubanaha arki lahaa anugu Abudarow, saad adugu suubanaha u aragtay, su'aal muhiimaan weydiisan lahaa suubanaha. Faqaala Abu Dar wuxuu yidhi: can ayi shayin kunta tas'aluhu, maxaad nabiga weydiin lahayd haddii aad la kulanto? Waaba su'aal culuse. Qaala wuxuu ihi: kuntu as'aluhu, waxaan weydiin lahaa, hal ra'ayta rabbaka, Rabbigaa ma aragtay rasuulka Allow? Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: qad sa'altu, anaaba weydiiyey. Su-aasha waa lagaga hormaray, keligaa ma aha hawshaa wixii danaynayey, hortaabaanu danaynay. Faqaala subanu wuxuu yidhi: ra'aytu nuura, ra'aytu nuuran, nuur baan arkay, nuur ayaan arkay. Ra'aytuhu nuuran ana araah, waa inagu soo maray Nuurun annaara, yacni calaa ariiqi aliijaab. Marka faahfaahin dheeraada ninku u baahan xadiidkan iyo sharxiisa iyo salafku waxay ka yidhaahdeen, Bayaan Talbiis Aljahmiya lisheekh alislaam muraajaci. Bayaan Talbiis Aljahmiya wuxuu sheegay talfiiqi Ibnujawsi iyo Ibnu Athiir iyo Ashaaciro iyo shuyuukhdoodii Muctasile iyo meeshaasay ku jabeen, magdheer bay isu dhaxleen. Hala akhriyaa kitaabka asaga, Bayaan Talbiis Aljahmiya, mujalladka sideedaad, mujalad sideedaad, safxada 68, cafwan, 62, 62 ilaa 70 iyo dhowr, 10 beej wax ka badan buu kaga hadlay xadiidka iyo salafku waxay ka yidhaahdeen iyo shawaahidiis. Talbiis walboo lagu sheegayna bannaanku dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan, ka raalli noqdo sheekh. Waxaa kaloo uu kaga hadlay mujalladka lixaad, mujalladka lixaad, leanno kaa waxaan kugu hormaray sideedaad waa baxdiga u dheer. Mujalladka lixaad asagu waa kooban yahay, baxdi kooban baa ku jira, safxada 374. Kii horena muxuu ahaa mujalladka sideedaad? 62 ilaa 70 iyo dhowr. Halkaa ka akhriya, ka muraajaceey. Madaahibta marka ru'yada Rabbigay afar bay noqdeen. Ru'yada Rabbiga in rasuulku habeenkaa uu arkay, madhab alihbaat, madhabkii oo jumhuur saxaaba oo jumhuur ahli sunna ay qabeen in rasuulku rabbigu uu arkay leylata Israa walmicraaj. Madhabka ka soo horjeeda muqaabilka hooyadan Caaisha iyo Ibn Mascuudi ay mareen, xaggana Anas iyo Abudar iyo rag badan baa maray. Ayib, iyo Ibn Cabaas, iyo madhab nafyi oo diidan oo rasuulku ma arag rabbigii habeenka, Muuse arag leh. Madhabka saddexaad waa alwaqfu waasukuut. Qole yidhi masalada waa masale shaa'ika ah, daliil cadna ma jiroo diidaya, daliil cad oo sugayana ma hayno, waa masaa'il hayb weeye, halkaas waa ka istaagayna. Jamaaca ku tegay mutaakhiriin u badan. Madhabka afraad waa ru'yat lqalbi in la sugo, ru'yat lqalb, ru'yat lqalbi, ra'aahu bifu'aadihi, ra'aahu bifu'aadihi. Jamaaca min asalaf bay ka sugan tahay, Ibn Cabaas bay ka sugan tahay. Wuxuu odhan jiray rasuulku rabbigii laba goor buu arkay, maratan bifu'aadihi wa maratan bicaynay ra'sihi. Labada indhood ee basarku marsaaray, marna qalbiguu ka arkay. Riwaayada marka fu'aadka Axmed bay ka sugan tahay, midda caynay ra'sigana xataa Axmed waa laga wariya. Afartaa madhab, afartaa madhab weeye. Ru'yo in la sugo ru'yo muqayada bilfu'aad, in la sugo ru'ya bilbasari waalcayn, in la anfiyo labaduba la anfiyo, iyo alwaqfu waasukuut. Afartaa madhab baa ku jirta mas'alada. Marka sifatu nuur iyo ismu nuur markuu sheekhu kitaab ay yimaadaan baabkooda ayaynu insha Allahu tacaala faahfaahin doonaa. Sawaabkuna waxaa weeye sifada Rabbiga in la awilin. Ilaahay inuu haadi yahay oo awoodda uu leeyahay cidna kama murmayso. Waxaan leenahay annuur waa min asmaa'ihi tacaala biijmaci salaf saalix, waa min asmaa'ihi tacaala. Sifatu nuurna asagaa iska leh. Uma baahan marka inaad tidhaahdo Ilaahay nuuru samaawaati, waxaa lagu, Qur-aankuna waa sheegay, waxaa lagu awilahayaa munawiru iyo asagaa haadi. Idabdarra wey, maxaad oga carari? Suubanihii baa ku dhawaaqay, saxaabadiisii baa inoo soo tabisay, taabiciintii baa saa maray, ahlu khayrkii a'immatulcilmi baa maray. Idabdarrada adu aad la wareegaysan maxay tahay? Waa cudur aad qabto, cudur aad qabto darteed baad la wareegaysa. Allah kaa caafiyo, annagana Allah naga badbaadiyo fayraskaad la wareegayso. Khulaasadu waa intaas. Baabun fii qowli sal lay slam ina Allaha laa yanaam, wa fii qowlihi xijaabuhu alnuur low kashafahu la axraqa subxaatu wajhihi ma ntahaa ilayhi basaruhu min khalqih. Wuxuu baab yahay xadiidkii qowlkiina weedhi suubanuhu yidhi ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yanaamu, ma gamaanyoodo, ma hurdoodo, ma seexdo. Wa fii qowlihi xijaabuhu, Ilaahay xijaabkiisa iyo teedkiisu waxaa weeye khalqigiisa ka xiga annuuru, nuur weeye. Low kashafahu, hadduu Ilaahay xijaabkaa qaado asagiyo uunkiisa u dhaxeeya, la axraqa, wuxuu gubi lahaa subaxaatu wajhi, wejigiisa nuurkiisu. Subaxaad waa jamcu subxa, waana nuurka iyo qiimaha iyo quruxda iyo bahaaga wey. Man tahaa ilayhi basaruhu, aragga Ilaahay wuxuu gaadho Oo min khalqihi, khalqigiisa ah. Mintaas waa bayaanu liljinsi laa tabciid. Maxay aragga Ilaahay khalqigoo dhan buu gaadhaa, khalqigoo dhan buu gaaro oo Ilaahay arkaa subxaanahu wa tacaala. Ma aha inuu uunka qayb ka midana arko, qaybna uusan arag. Taasi gaalnimo weeye, iska ilaali. Marka mantahaa ilayhi basaruhu, aragga Ilaahay wuxuu qabtoo dhan ayaa guban lahaa weeye, oo min khalqihi, khalqigiisa ku bayaansan, oo khalqigiisa ah, uunkiisa ah, ma aha uunkiisa qayb ka mida. Ayib. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Muxamed. Abu Bakr waa Cabdullaahi bnu Muxamed ibn Ibrahim. Abu Bakr ibnu Shuraybna, Abubakr, cafwan, Abu Kuraybna waa Maxamed bn Cala Alqushayri. Qaala labadaabood waxay yidhahdeen: xadaana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khaazim, xadaana Alacmash Sulaymaan can Camr Murata Alhamdani. Camr Mura nin imaam hiqo xaafido xadiid badan la jecel yaha weeye, ila annahu rumiya bilirjaa. Markay bacdu alfuqaha irjaa alfuqaha la yimaadeen oo uu socon waayey, bidcadan wuxuu wadaadku ku dhacay dad badan buu ku aafeeyey, dad badan buu ku aafeeyey. Lam yantashir alirjaau xataa dahaba ilayhi Camr bnu Murata la yidhaahdaa. Nin weynoo caalima moogta oo la jecel yahay hadduu bidco qaato waa lagu aafoobaa. Caamo badanoo ku xidhan, ummad badanoo ku xidhan baa ku aafowda, waa lagu aafoobay. Xataa intashara fi nnaasi intishaara annaari fi lhashiim bay yidhaahdeen wadaadduhu. Aafada waxaan ka ahayn wuu ka roon yahay. Can Abi Cubaydata bni Cabdillahi bni Mascuud. Meeshaan markuu maraya imaamku Nawawi xoogo waa ku sakatiyey, wuxuu waa Cabdiraxmaan Abu Cubayda. Cabdiraxmaan ma waa Caamir. Abu Cubayda magaciisa waxaa leedahay Caamir baa lagu naanaysaa, waana mashhuuru bikunyatihi, mashhuuru bikunyatihi. Ayib, Cabdiraxmaan waa wadaad kale, wadaad kale wey. Am uu dhalay Cabdullaahi oo aabbihii aan aragba. Ayib, sida loo badan yahay, ama aan xilli uu wax ka wariya aan gaadho isagoo daa'ima ah u geeriyada aabbihii. Abu Cubayda ibn Mascuud wasmuhu Caamir, hada huwa almashhuur, hada huwa almashhuur. Walfarqu bayna Cabdiraxmaan wa Caamir in la kala duwo weeye. Ayib, Abu Cubayda marka waa imaam hiqo oo jabal ah, aabbihiina xadiid badan ka wariya, laakiin xufaaddu waxay sheegeen riwaayata Abi Cubayda can abihi inay munqatica tahay, wamaca dalika xadiiduhu saxiixun can abihi. Hadda hor waynu ka soo hadallaan filaya. Maxaa yeelay Abu Cubayda si toosa aabbihi wax ugama qaato oo sanadku inqitaac baa ku jira markaad Bayqunida nukhbaha xaggiisa aad marto. Hase ahaatee baashu baal nukhbay Bayquni kuma shaqaysee, waxay ku shaqaysaa baxthi khaas ah iyo xog khaas oo axaadiista laga hayo. Xadiiثu can abiihi waa mursal, wamaca dalika fahuwa saxiixun. Maxaa yeelay waxay ogaadeen wiilka Abu Cubayda wiil barakaysan buu ahaayo, aabbihii axaadiistii buu gooni u dabagalay. Xufaaddu marka ku haysooga xadiid walba Abu Cubayda uu wariyo can abiihi cillo kalena aan qabin waa saxiix, lianna wain kaana mursalan wa munqatican fahuwa saxiixun. Waxay ka ogaadeen turuq kale iyo wadooyin kale inuu xadiidku muttasil yahay can Ibni Mascuud. Waa sida riwaayada Saciid Musayib loo aqbalo can Cumar, maca annahu lam yasmac minhu, bal Ibni Cumar baa weydiin jiray Cabdullaahi axaadiista aabbihii buu Saciid Musayib weydiin jiray. Marka waxaa weeye taabicii si goona u baaray masalada oo baxthi khaas ah takhasuskiisi uu noqday, ilaa takhasus baad fahmaysaane, takhasus buu ku lahaa xadiidu abiihi. Saa darteed bay ka aqbaleen xufaaddu oy yeeleen ilaa Abubakar uu yidhi, Yacquub ibnu Shaybata Saduusi uu yidhi: xadiidu Abi Cubayda can abiihi cinda ahli lxadiidi waa sixaax. Marka iska ogaada hawsha ayada ah, saasuu Muslimna u marahayaa. Hadi Muslim waa min almuxadisiin, a'immadoodii wey. Can Abi Muusa Alashcari, imise lix xadiid buu ku leeyahay Muslim? 65 xadiid oy 50 isku waafaqeen, soo ma ahayn? Qaala wuxuu yidhi imaamkaas: qaama fiina rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa joogsadoo istaaga dhexdayada, bikhamsi kalimaatin, shan weedhood buu la istaagay. Faqaala subanu wuxuu yidhi fii qiyaamihi wa khudbatihi, khudbadii iyo istaagiisa wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanaam, balqabsada, Ilaahay ma seexdo, ma hurdoodo, ma gamaanyoodo, ma lulmoodo. Maxaa yeelay hurdadu waa cajzi, waa cajzi iyo naqsi wey, nuqsaan wey. Ilaahayna nuqsaan iyo ceeb walbo dhan waa ka hufan yahay.
Inay nuqsaan tahay maxaa u daliil ah? Suubanaha la yidhi, Nabi Allow, ahlu jannuhu aakhara ma seexanayaan? Nabig wuxuu yidhi, maya, ahlu janno seexan maya, lianna annawma akhulmowt. Hurdadu yay walaala yihiin, geeri bay ku olog tahay oy ku jeel tahay, way iska agdhow yihiin. Waa dhoweyd oon dheerayn yaa moogta gaaladu ayagoo waalan waalidoo mararba wax laga faa'iidaa. Nin dhakhtar oo ku takhasusay daaqada, awoodda ataaqa waxa la yidhaahdo, oo aqoon ku leh, yay qoysas badan oo Ingiriisa intay lacag iska ururiyeen bay dhaheen, waxaan rabnaa inaan aad noo caddayso dadka iyagu markay dhintaan maxaa keenaya in naftu ka baxdo. Dadku ayagoo caafimaad qaba oo xoog badan oo wax walba aan siino oon biillo oy nool yihiin oo isaa wax u nuugahayaan unbay qalaf leeyihiin. Hawsha inaad baadho jawaab naga siisaan rabnaa. Fadhiyuu qabto, madhigyo waaweyn buu sameeyey, awood buu soo bandhigay. Wuxuu yidhi, baxtiga iga dhegaysta, muxaadaraad buu ku daalay. Waagi dambe wuxuu yidhi, waxaan qiyaasahayaa ruux nool iyo ruux dhintay baan fiirinayaa waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya awoodda iyo daaqada kan ka maqan dhintay ee kana uu leeyahay ee ku jirta. Wuxuubu isku miisaamay, wuxuu yidhi, kan ruuxa dhintay wuxuu waayayaa awood fara badan baa ka tegaysa oo dhumaysa, kanna ku jirta, laakiin awooddu intay la eg tahay ka dhintay ka maqan, daaqada ka maqan, kana ku jirta ma qiyaasi karo. Haddaan xataa qiyaasoon dhoweeyo 50% buu waaye ka dhinta aan dhah awooddii lagu noolaan lahaa, waxaanan sheegi karin buu yidhi noocay tahay awooddu, xaggay ka maqan tahay, ma maskaxday ka maqan tahay, ma wadnahay ka maqan tahay, ma baryaha iyo lugahay ka maqan tahay, xaggay ka maqan tahay ma garanayo. Arday ardadiisa ka mid ah oo muslima wuxuu yidhi, waad ku daashay, ha isbarbar dhigin ruux dhintay iyo ruux nool. Waxaa kaaga dhib inaad isbarbar dhigto oo wax ku ogaato ruux jiifa iyo ruux soo jeeda. Ardaygii muslimka ah markaasuu leeyahay, wuxuu seed hawshaa ku keentay? Warkaa anigu uma soo dhicin, xageed ka keentay? Wuxuu yidhi, waxaan ku keenay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isbarbar dhigay axadka naftu ka baxday iyo midka jiifay hurda, aayad qur'aan ah iyo laisku barbardhigay. Wax looga jeedaan aad umana fahmin, maadaama marka awood iyo daaqe iyo howlaha ku takhasustood sanka taagayso, iska daa nin tallafay iyo mid noole, mid hurda oo jiifiy waxaad barbar dhigtaa mid dhintay. Aayaddii qur-aankeed buu u sheegay, Suuratu Axzaab, Allahu yatawafa alanfusa, mise Suuratu Zumar baraba, cafwan, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ila ajalin musama. Qur-aan, kitaabka qur-aanka loo soo qaaday oo tarjuman, aayaddii buu akhriyay gaalka Ingiriiska ahaa. Aayaddii buu la yaabay, uu ku celceshaday. Ruux jiifiy wuxuu qiyaasay iyo ruux nool soo jeeda yuu isku miisaamay awoodda ka maqan, daaqada ka maqan ka jiifee hurda iyo ka soo jeeda isbarbar dhigay. Wuxuu yidhi, ruuxa dhintay iyo ka jiifa aad bay iskugu dhow yihiin, aad bay iskugu dhow yihiin. Ka noolna wuxuu haystaa labanlaab intuu haysto awoodda ka jiifa. Ka jiifana wuxuu haystaa 50% oo ka maqan midka dhintay. Marka baashu wuxuu waa saddex darajo: mid naftu ka baxday, waxaa kulaaxayo deris la ah, mid hurdo jiifa, waxaa hawshu u buuxdaa mid soo jeeda. Xadiidkii baa loogu daro, waxaa nabigu wuxuu inoo sheegay inay hurdadu tahay geeri walaasheed. Ahlu janna ma seexdaan, lianna annawmu waa maxay? Lianna annawma waa akhulmowt. Xadiid kale, Ilaahay ma seexdo lianna waxaa weeye hurdadu waxay walaalo tahay geerida. Ninkii Ingiriiska wax markuu isku urursaday, aclana islaamahu. Wuxuu yidhi, hawshaanba hadduu suubanuhu ka hadlay 1400 sano ka hor, anigii indhaha saarahay adduunka haystayna aan xaqiijin la ahay. Wuxuu yidhi, hada amru min asamaa, hawshan waa arrin Ilaahay buu yidhi, hawlaan geli kara maa. Uu soo tegey, wixiisii buu soo urursaday, Masar buu yimid, wadaadihii duubka weyn ree Azhar buu u yimid, fa aclana islaamahu. Nin dhakhtara oo.
Oo adduunka haysta oo caalima oo muslimu noqday. Nabigu tiibuu inooga hadlaa, ina Allaha laa yanaam. Waa naqsi, maxaanku dhahdaye, iyo liidnaan wey hurdadu. Haddaan ka maarmi karo oo awood aan leenahay, saasaynu u socon lahay. Keeni seexan waa indhaha qallifa, xanuun baaba ku dhici, dhakhtara la geeyey noqonaysa, ha la seexiyo, irbadaha lagu seexiyo iyo keniin. Naqsigeena dacfigeennay ka mid tahay. Ina Allaha laa yanaam, Ilaahay ma seexdo, walaa yanbagii lahu, suuragalna ooma aha wey. Habboonimaa waxa laga hadlay. Laa yanbagii Qur-aanku hadduu isticmaalo ama sunnadu isticmaasho, waa shayga mustaxiilka ah ama shibhulmustaxiilka ah. Walaa yanbagii, Ilaahay ooma cunamto, mana qabato, oomana bannaano weeye an yanaama, inuu seexdo, liannahu hurdadu waa naqsi iyo cajzi, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Taa waa mas'alo caqadiya oo meel taalla weeye. Ilaahay ghina mutlaq buu leeyahay, kamaal mutlaq uu leeyahay, qudro mutlaq uu leeyahay. Idan marka waxaa weeye waxaasoo kale looma soo dhoweeye wey. Masalada kelimada saddexaad la soco hadda, wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am ma shaqayso huna. Hadalka dheer qiimaha badan yaa waxaa la yidhi bikhamsi kalimaatin. Kelimo, alkelima cinda alcarab waxaa weeye waa kalaamka mufiidka ee weyn weeye. Hada huwa. Ayib, marka inuu bedelay ahayd oo cagsiye Ibnu Maalik faqrada ama masraca dhammaadkiisa. Yakhfidu, Ilaahay wuxuu hoos u dhigaa alqista ay alcadla, hoos buu u dhigaa, wayarfacu, kor buu u qaadaa. Waxaa weeye marna mar jawrkaa bata, marna waa cadaaladdaa badata wey. Yakhfidu alqista ay ilmiisaana aw alcadla. Wale waxay dhaheen may alqista waa qismaaninta irsaaqadda, ninbuu Ilaahay ku yarayn irsaaqadda, ninbuu u badin. Yakhfidu alqista ay alrisqa, ama yakhfidu alqista ay alcadla, wanadacu almawaasiin alqista. Ayib, wayarfacu, kor buu u qaadaa. Marka waad aragteen adduunyadu marna cadaalad baa yaa ku roonaato oo gobolka waxaad iyo wadanka xoogow cadaalad baa ka jirta, khilaafadaas cadaalad bay ahayd, taas xoogow jawr baa jiray. Waa maamul Rabbigay, miisaan socdo weeye. Ayib, kelimada saddexaad, yurfacu ilayhi, ilahi waxaa loo kor yeelaa camalu lleyli, camalkii habeenka, qabla annahaari bacdahu baa loo jeedaa. Camalkii habeenka Ilaahay loo gudbinayaa maalinkii ka dambeeyey habeenkuun la gaadhin, qabla camali alnahaari aladii bacdah. Yurfacu camalu lleyli, habeenka camalkiisa baa Ilahay loo qaado, malaa'igtaa qaada, qabla camali alnahaari aladii bacdahu, ay bacda alleyl, habeenkaas maalin ka dambeeyey camalkiisoon la qaadin yaa habeenka la hormarinaya. Ilahay agtiisa habeen iyo maalin waa iskaga mid. Innagay habeen iyo maalin inoo jirtaa, malaa'igtuna kala wareega weeye. Marka camalu leyl ma goormaa la qaadahaya? Awaa'ilkiisaa la qaadi. Camalu nahaarna goormaa la qaaday? Isaguna awaakhirkiisaa la qaadi. Saasay hawshu isu daba wareegtaa. Wa yurfacu ilayhi camalu nahaar, camalu nahaar baa la kor yeelaa qabla camali leyli aladii bacdah, camalkii habeenkii ka dambeeyey oon weli la qaadin baa kii maalinka yaa la gudbinaya. Idan xadiidkanna wuxuu qaybtan dambe adila u tahay, waa daliilu min adilati culuwi illahi calaa khalqih. Waa la dejinhayaa maaldho hoos lala aado, kor maxaa lagala doonay? Subanuun ma halkaa lala aadiyo, hoos maxaa cirka lagala aaday, lagala doonay? Allah uunkiisa ka sarreeya wey, makhluuqaadku dhan ka baxsan, jihat alculuw buu Ilahay naga jira subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas weeye, wanaagguna taasuu keenahayaa. Waa inaga hadda kor ka soo hadallay inay waaba masala caqliya wey Ilahay inuu uunkiisa ka sarreeyo. Ibnu Qayimna uu wasaa'il mucaila can masaa'ili arbacin turdi qawaacidahum muxuu ahaa min alarkaani ka nunidiisa ka akhriya. Su-aasha koowaad waa maxay? Waxaad tidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jiray isagoon makhluuqaad jirin, laa carsh walaa arda midna uusan, min alcarshi ila alfarshi, isagoon makhluuqaadkaa jirinna loo sheegay baa Alla jiray. Taa musallam weeye. Kaana Allahu walam yakun macahu shay, kaana Allahu walam yakun qablahu shay, xadiidka Cimraan bin Xusein fi Saxiix Bukhari waad garanaysaa. Idan Ilaahay hadduu jiray makhluuqaadkan markuu abuuray, waxaa tira iga badaa Arraxmaan cala carshta waa xagga ii joogto, uma ii kaadi Si iila hadal caqligan sakaraadka lagu siiyey, bal ka hadal. Ilaahay uunka markuu abuuray, uunkan iyo makhluuqaadkan laba mid un weeye: Ilaahay inuu asaga isku dhex abuuray iyo inuu meel asaga ka baxsan ku abuuray. Labada un kale bismillaah. Maxaa u daliila? Waa alxasr wataqsiim, alsabr wataqsiim, alqisma alxaasira la yidhaahdaa. In wa in weeye labadan waxaana ma suuragal ba. Ilaahay makhluuqaadku isagu ma abuuray? Nacam. Ma axad kala abuuray? Maya. Isagu ma jiray asagoon carshina jirin, dhulna jirin, uunna uusan jirin makhluuqaad? Haa. Intaa ma ogashaa? Markuu abuuray xaggee buu ku abuuray? Ii sheeg. Allahu aclam bimuraadihi miyaa soconaysa? Ma soconaysa. War sheeg, uunkan ilaahay markuu abuuray ma asagaa isku dhex abuuray mise meel ka baxsan buu ku abuuray Ilaahay oo asagoo og yahay? Wuxuu ku qasbay inuu dhaho meel ka baxsan buu ku abuuray. Hadduu dhaho Ilahay asagaa isku dhex abuuray, waa alxuluulu walitixaad. Ilaahay iyo uunkiisibaa isku mida, Ilaahay baynu ku dhex jiraa oo isku kaya dhex abuuray. Gaalnimo geesa waaweyn weeye, waa gaalnimo bidaar leh, hiire leh. Ahay inuu markaa gaal yahayna biyaba ha u kabani, takfiiri ku jihaad. Haddaad golxob gelin kartana geli. Ninka yidhaahdo makhluuqaadkiiba Ilaahay isku dhex abuuro, waynu Allaynu ku dhex jiraa, nasaaro asagaa ka gaalsan. Kuwan aynu dhex joognay kiristanka asagaa ka gaalsan. Maxay kiristanku maxay qabeen keliya? Hal axad oo Nabi Ciise ah yaa Ilaahay la midoobay oo Ilaahay ku dhex jiray aaminsanaayeen. Kanna muxuu yidhi? Doofaarka iyo doofeyga iyo Ciise, Nebi Maxamed iyo macal aniga iyo abootadiiba Allaynu ku dhex jiraa. Labada ninkeebaa gaalsan? Hal ruux ruuxu sheegay oo Nabi Ciise oo rasuul ah iyo makhluuqaad macal taraan ba Alla ku dhex jiray ninka yidhi. Inaad wax fahantaan maan rabaa. Kana gaalsan, biyo ha u kabanin. Muxuu ku qasbay marka inuu yidhaahdo Ilaahay meel ka baxsan? Ilaahay waa subxaan qaadir, waa hani, waa casiiz, bashar iyo makhluuqaad shuqul kumay lehee, meel ka baxsan buu ku abuuray buu ku dhihi, soo maaha? Suu gaalnimada oga badbaado. Marka waxaa leedahay meesha ka baxsan Ilahay ma ka sarraysaa? Makhluuqaadku Ilahay ma kor buu iska mariyey, ma hoos buu iska mariyey, ma bidix buu iska dhigay, ma midig buu iska dhigay? Ii bismillah. Ma horay buu iska dhigay, ma xagga dambuu Rabbi geeyey? Caqligana ku wada diintii caqli faasidaad ku durtay. Kii faasidka ah baynu ka xaajoonaynaa. Makhluuqaadka Ilaahay horay buu iska dhigay dheh, xagga dambuu iska dhigay dheh, bidix iyo midig buu dhigay, kor iyo hoos meeluu geey. Hadduu dha horuu geeyey, daliilkeeda isii baan leehay, ila adu maadan joogine, idabdaraad wadaya. Yaa kuu sheegay inuu hore iska dhigay? N ee weeye, afka ku dhufo. Bidix buu iska dhigay, midig buu iska dhigay, horay kor buu geeyey, dhabar buu geeyey. Waxaaso dhan waxay noqotay sheeke barle iyo war shaydaan buu noqday, ila daliil ooma haye. Adu maxaad leedahay? Ilaahay makhluuqaadkiisa hoos buu ku abuuray, dhul iyo xaggaasuu geeyey, asaguna uunkiisa waa ka sarreeya. Alraxmaanu cala arshtawa. Idan aayadihii markaas daa axaadiistii daldal. Ilahi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Qur-aanka saa u daldal, ma qur-aankaa lagaa xigaa? Axaadiista qurquri. Marka tanaa saxandhe, tan iska daa. Caqlina tanaa ku fiican. Boqor iyo racyadiisu waa kala sarreeyaa, Ilaahay uunkiisu waa kala baxsan yihiin, iskuma labno, waa ka sarreeyaa, waa ka baxsan yahay. War Ilaahay ha quursan, war Alla ka cabso. Waa masala caqliya fitriya. Laakiin ninkuu Ilaahay duufsado ma kari, ninkuu Ilaahay uu dhumiyo, cafwan, ninkuu Ilaahay dhumiyo, shaydaanno duufsadaan u jeedaa, adigu ma karaysid, ma kari kartid. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Masalada afraad, xijaabuhu, Ilaahay teedkiisu annuuru, nuur wey. Xijaabuhu, xijaabu Rabbi ee uunka ka teedaya ee makhluuqaadkii asaga u dhaxeeya waa annuur. Kitaabu Daarimi baynu ku maray.
70 xijaaba min nuur baa Ilahay u dhexeeya uunkiisa iyo asaga, 70,000 oo xijaab oo maanic oo teeda. Inuu Ilaahay fayda mooyo, Ilaahay lama arki karo. Wa fii riwaayati Abi Bakr, Abi Bakr bn Abi Shaybata, laa fii riwaayati Abi Kurayb, waxaa ku jira xijaabuhu naaru, dab baa ka sokeeya. Low kashafahu, xijaabkaa Ilaahay hadduu faydo, la axraqad, waxay gubi lahayd subaxaatu wajhi, wejiga Ilaahay nuurkiisu wuxuu gubi lahaa. Subaxaad waa jamcu subxaynu soo nidhi, annuuru walbahaau waljamaal waljalaalu cafwan. Maa shay bay gubi lahayd intaha u gaadho basaruhu araggiisu ilayhi xaggiisa oo min khalqi uunkiisa ah. Wa fii riwaayati Abi Bakr waxaa ku jira can Acmash walam yaqul xadaana. Muhim jiddan wey. Wuxuu le ku leeyahay Acmash tadliis yar baa lagu sheegaa, ood og tahay. Marka haddaad idhihi lahayd labada sheekhba oo Abu Kurayb iyo Abubakr bn Abi Shaybataba ma xadaanaa bay yidhaahdeen, xadaanaa miyay yidhaahdeen? Ayib, maya, wuxuu ku leeyahay nina xadaanaa bu, nina can buu yidhi. Ayib, hadday sidaa tahay dee Acmash kilaahumaa waxay yidhaahdeen can Camr Murate, tadliiskiisii Acmash waa qaliilu tadliis can shuyuukhi alkibaar, shuyuukhda waaweyn ee Camre ka mid yahay, ee ka mid yahay Ibraahim Annakhaci, ee Abi Waa'il ka mid yahay, cancaniisu waxaa lagu xambaaraa cala alitisaal. Ariiqat lmuxadisiinna waxaaba weeye waaweyn, ninka mudaliska xadiidkiisa cancana laguma cileeyo xataa tadhara fiihi nakaara. Marka sanadku iyo xadiidku nakaara ka muuqato oo meel kale oo nakaarada lagu dhejiyey ciladaa la waayo, yaa mudaliska lala aadaa. Laakiin xadiidku bad qabo iska qumanba, fulaan waa mudalis waqad cancana fasanadu kada, waa hawshii bayquuniyada iyo mutaakhiriin, waxba kama jiraan. Masaladu ariiqa xisaabiya ma aha. Haddii baashu la kala jaro, lasku darhayo, la kala goyo, lasku dhufarayo, nin walba muxadis balaa ka dhacday buu noqon lahaa. Masaladu waa masala dhowq iyo baxdi khaasa u khuduucaysa wey, ha ku fashilmina, iska ilaaliya. Wuxuu yihi imaamku xadaana Isxaaq ibn Ibrahim, wa hada min diqati. Wuxuu kala saarayaa fulanu can wa fulanu xadaana, lannu hadduu wada odhan lahaa oo ku dayn lahaa Abu Kurayb iyo Ibn Abi Shaybaba xadaana uu dhihi lahaa, waa ammaana daro oo niman xadaana dhihin baad xadaanaa yaad u meerisay. Hadduu can ku wada daayana waa xoogow baksi baa ku jira fii riwaayati Ibn Abi Shayba, cafwan, fii riwaayati Abi Kurayb baa raba, ila isaga xadaanaa yidhi. Marka waxay noqotay in la tafsiiliyo oo mucancinka iyo ninka alladii saraxa bitaxdiid la kala qaado. Xadana Isxaaq Ibrahim Alxandari akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Acma Sulaymaan bihada lisnaadi buu noo tabiyey. Qaala wuxuu yidhi qaama fiina rasuul llahi biarbaci kalimaat. Tii hore shan bay ahayd, hadda shantii waynu soo sheegn sooma. In Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, waaxida dheh. Yakhfidu alqista wa yarfacu waa midii labaad. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar wa camalu nahaari qabla camali leyli waa tii afraad. Xijaabuhu nuurna waa tii shanaad. Ayib, shantaa qadiyo wey. Xadiidka marka wuxuu ku gaabsaday riwaayadan dambe Jariir waxay ku gaabsatay afar un. Uma dakara wuxuu sheegay bimili xadiidi Abi Mucaawiya. Abi Mucaawiya can Acmash buu ahaa, Jariirna waa can Acmash. Walam yadkur muusan sheegin Jariir min khalqihi, mantaha ilayhi basaruhu buu ku daayey, lanna way fiicanta intaa lagu mantaha ilayhi basaruhu waa laska garanaya. Min khalqihi intuu ruux u qadan lahaa tabciidiyo halkaa in lagu xidhay yaa ku fiican tahayba. Wa qaala wuxuuna yidhi xijaabuhu nuur, xijaabuhu annuur wuxuu mutaabicaynhayaa weeye mutaabaca qaasira Abu Kurayb, mutaabaca qaasira weeye, la soco hadda. Wuxuu mutaabaca qaasira mutaabiceeyey Abu Kurayb oo Abubakr waa kii soo yidhi Ibn Abi Shayba xijaabuhu nnaar, macnahaasuu ka rabaa inuu kuu sheegay imaamku. Xadaana Maxamed Musanى Abu Musa Albasri bn Bashar Maxamed Bashar Bundar qaala xadaana Maxamed bn Jacfar Gundar qaala xadaanii Shucbatu can Camr Murata can Abi Cubaydata can Abi Musa Alashcari. Shucbaad iyuu mutaabacaynaya Acmash, Abu Mucaawiya yaa mutaabiceeyey Jariir. Can Abi Muusa Radi allahu tacala canhu qaal qaama fiina rasul lah sal slam biarbaci kalimaatin. Ta koobaad, ina allaha laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam, yarfacu alqista wayakhfidu. Yarfacu, ilahay wuxuu kor u qaadaa alqista ay alcadla, ama irsaaqaduu kordhiyaa. Marmar baa baashu kaa hor dhaqaaqi oo biilka rabbi kuu furi oo nabad iyo caafimaad iyo xoolo laskuu kaadari iyo dheg wanaagsan. Marna xooguhu hoos baa laguu dhigahayaa. Waxaad dhihi bilahan hoos baan u socdaa, waa la wedaa baad leedahay. Min Allahi bay ka socotaa, asbaab baysa leedahay. Dunuubtaadaa kow ka ah, dunuubtaada iyo xadgudubkaada kow ka ah. Irsaaqadda waxa xidha ee culayska keena waa macaasida iyo xadgudubka. Waa inaga soo maray zamanka Nabiyullaahi Ciisa wax walba inuu bayaxow iyo bersamaad noqon doono. Maxaa yeelay wahuwa alcadlu, sababkuna waa cadaaladda iyo kala dambaynta iyo islaamnimada iyo wanaagga. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqa walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil. Ka akhriya. Haddii la hagaago waxaa weeye Ilahay lagu tooso, warkuu hagaagaya. Haddii la galabgableeyo, adna galabgalab baa ku taqaana. Ina allaha laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam, yarfacu alqista, cadaaladda iyo irsaaqadu Ilahay kor u dhigaa, wayakhfidu, hoosna waa u dhigaa, wayurfacu ilayhi camalu nahaari billeyl wa camalu leyli binnahaar. Yani waa maxay? Yurfacu ilayhi camalu nahaar baa loo bandhigaa bileyl, ay qabla alleyl, wa camalu leyli binnahaar ay qabla annahaar. Tii horaad ku soo marteen haddii. Ayib, kala guurkana waa taqaanaan. Casarka dabadiina goorma camalkee la qaadahaya? Camalu nahaar. Salaada fajr kadibna camalu leyl. Saasaa loo kala wareegaya. Fajarku maadaama habeen buu ka tirsan yahay xagga kala wareega malaa'igtii howlaheeda, maxaa yeelay waa habeenka dhammaadkiisi. Shaygu shaygu ku dhow yahayna waa loo tiiriyaa. Wakiisuu banuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maqribku waa witirkii salaadii maalinka weeye. Maqribna inagu muxuu inoo yahay? Habeen buu inoo yahay, laakiin maqrib waa is saaran yihiin, maalin baa is saaran. Marka waa la raaciyey, dhaqankaasaa meesha ku jira. Intaa inoogu jooga maanta, wallahu subxana wa tacala aclam.